Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho. Qodobada barnaamijka aan caawa idinkugu hayo, hadduu Alla idmo, waxaa ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta kulan ay yeesheen waxay ugu hadleen qoondada haweenka ee 30%. Macluumaad ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo hawsha qoondada dumarka ee 30% halka ay kasoo bilaabatay, marxaladaha ay soo martay iyo xilligan sida ay wax u socdaan. Qodobada kale ee barnaamijka qayb ka noqon doona waxaa ka mid ah, hadduu Alla idmo, degmada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa ka socda shir ay halkaa ku leeyihiin siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhammaan beelaha ka soo jeeda ama ku abtirsadaa Galmudug, si halkaas hab isku tashiya ay ugu dhistaan dekadda magaalada Hobyo. Iyana macluumaad ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona barnaamijka qodobada aad ku maqli doontaan dhalinyaro la baxay magaca Macawisley oo dagaal kula jira Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaallo ayay la galeen kooxda, khasaare kala duwanna halkaas Al-Shabaab ayaa loogu geystay. Iyana macluumaad ayaan idinkaga haya hadduu Alla idmo. Mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Xildhibaanada Baarlamanka Federaalk ee Soomaaliya kulan ay maanta ku yeesheen xarunta kumeelgaarka ah ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxa ay uga hadleen, doodna ay ka yeesheen xeerka qoondada haweenka oo ka mid ah afarta xeer ee guddiga wadajirka ah loo xil saaray inay soo diyaariyaan. Waxaana dooda diiradda lagu saari doonaa in 30% ay haweenka oo aqoondada ay ku leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaas ay guddigaas kusoo diyaariyaan. Doodana ilaa maalinta birita ah ay xildhibaanadu sii ambaqaadi doonaan. Haddaba qoondada haweenka xagee bay kasoo bilaabatay, sidee hawshaas u socotaa ilaa haddase, maxaa ka hirgelin, maxaase ka hirgelin? Waxaa stuudiya igula sugan agaasimaha guud ee Ururka Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SWDC, Zahro Maxamed Axmed. Guddoomiye ama agaasima guud, soo dhawaa marka hore stuudiyaha Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho. Waxaad bal marka hore nooga warantaa qoondada haweenka 30% xagee bay hawsheeda marka hore kasoo bilaabatay taariikh ahaan, sidaad ula socota?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa SNTV shaqaalaheeda, aadan ugu mahadsan yihin iyo wasaaraddaba. Waxaan kaloo salaamaya bulshada Soomaaliyeed oon maanta cawada u helay jaanis in aan meeshaan ka salaamo una sheego, maxaa tiradaa, haweenka Soomaaliyeed heerka ay gaareen. Waxaan rabaa marka horeysa inaan ka bilaabo, haddaan nahay gabdhaha bulshada rayidka, 30 sanaan soo dagaalamayno. 30-ka sano soo dagaalamayno waxay ahayd in ay maanta gabadha Soomaaliyeed aan beeyadan beeyad ka bedelan ay hesho, in ay dhibka ka baxdo. Saas daraaddeed gabdho badan oo hadda ku jiro, maxaa tirahdaa, baarlamaanka aana la soo dagaalamay, nagula jiray, kheyr Allah siiyo, wasiirro qaar ay yihiin, sharciyadooda daba socday, wax kasta soo gaaray. Markay kasoo bilaabatay haddaan kasoo qabto marka Cartane, Carto taariikhay leedahay. Gabdhihii Soomaaliyed xagga markay isugu tageen waxay noqdeen beesha lixaad. Shan beeloo simanay ahaayeen, 4.5 ma jirin. Shantaas beel waxay kusoo qaateen 25 gabdhoodaa kusoo gashay oo beeshiiba shan ay tahay. Aad iyo aad dad waxay ahaayeen karti leh, aqoon leh, fiicanay ahaayeen. Yaraantaaba marka aysan wax ku qaban jireen. Adiga sidaan usoo daalaan dhacaynay oon marna la dirirayno, maxaa tirahdaa, dowladihii isbedbedelaya, kasoo bilaabo marka hogaamo kooxeedka, oo waxaan ku leeyahay wiilashii Soomaaliyeed oo yaryaraa dhalinyarada ahaa ee qoryaha kaliixsiteen, iskoolaadka oo qaali ahaa, shaqo la-aanta jirtay. Intaas hooyo Soomaaliyeed waxay gartay, dhexda u xiratay, meel fiicanayna ku gaartay, oo ah in maanta aan qabno 65,000 oo dhalinyaro ah oo jaamacada soo dhameeyo, shaqo sugaayo. Markaan gabdhahana waxay ka yihiin markay u yartahay waa 45% ama 46 meelahaasay gaareen inta jaamacadaha soo dhamaysay. Marka waxaan u ordayn waxay ahayd In adduunka horumaruu gaaray, wuxuu ku gaaray markuu isu tegay UN kabo, waxaa la bilaabay dowladdii waddan ay xornimo qaadataba inay soo gasho dimuqraasiya wax la yidhaaho loo dhaqaaqo. Annagii waxaan la daalaan dhacaynay siyaasadda. Siyaasadda hadday mar toosinne bulsho ma toosi karto. Sanad kastaba dulqaadan lahayn, waxaan lahayn bal sanadkan isbeddela imaanayo. 2016-kii waa tii madasha ay fadhiisatay, baarlamaankii la fariisiiyey, shantaas qofood oo baarlamaanku ku jirto madasha aawaday. Marka maadaama laga gaari waayey dastuur dhammaystiran ama maxaa tiradaa wax sharci ahoo maanta ay ku dhaqaaqaan ama xisbiye aysan jirin, waxay noqotay in doorasho dadban la qaato. Waa fiicnaa doorasho dadban, ma xumeyn. Waxaa jira dadaa soo baxay, dowladaa soo baxday, waxaa timid in qoriga laysu dhiibo dowladnimada. Runtii meel fiican ay gaartay tii. Marka hadda waxaa haddana lasoo gaaray gabagabadii kale, waxaan u baahana markaa inay gaarto 30%-kan markaanu bisil yahay. Maxaa jira constitutionka, dastuurka waa heshiis bulsho. Heshiis golaha shacabka lama dhihin, aqalka sare lama dhihin, golaha fulinta lama dhihin, waxaa loo yiri bulsho. Bulshada waxaa la rabaa marka wax alla wixii loo bislaynayo in loo sheego oo la Ha, door ku yeeshaan oo la yirahdo war waxaana soo socday, maxaan ka qabsanaa?
Door ku yeeshaan.
Runtii gabdhaha Soomaalida ku jiro qayb libaaxay qaateen. Waa wada shiri jirnay, waa wada socon jirnay, haddana waa laga cod badnaa. Ha noqotee waxaan markii dambe isku daynay in maxaa tirahdaa dastuurka in lagu qoro 30 iyo wixii ka badan, jinsina uusan ka badan 70, kan kalena uu ka yaraan 30. Taasoo gabadha Soomaaliyeed hadday lacag hesho, hadday tartami karo sida gabdho geesiyaal ah ku jiro oo kaleeto oo Khadiij Maxamed Diiri iyo rag la tartamay oo guul fiican ka keenay, inay 30-ka inoo sii buuxiyaan. Laakiin 30-kan waa wax meel noogu yaallo waa oo annaga aan leenahay cunug yar, Cunug yaroo lama taabtaan ah oon intaas soo gardaadinaynay oon soo waday.
taabtaan ah.
Gabadhaas waxaan lahayn sanadkaan ay dhalanaysaa saa dowladnimadii waa maandeeq loo baxshay. Tii markay dhacday waa tii doorashadii lasoo saaray, waa tii lasoo saaray doorasho xisbi iyo qof iyo codkiisa. Waxaan isku daynay xisbiyada intaas olole inaan usii samayno. Xisbiya waxaa jiraan 50% qabo gabdhaha. Annagan waxaan diyaar u nahay in haddayba marba ay xisbiyadii noo ogolaadeen inaan meeshaas ka saan qaadno oo xisbiyada gabdhahay soo saaraan ay noqdaan gabdho lagu kalsoon yahay oon qabiil gadaal ka soo riixin oo ku yimid wadanimadooda iyo kartidooda.
Iyo kartidooda.
Iyo kartidooda. Taas waa midda aan rajeynayno. Marka maanta haddii doorashada la bilaabay in laga hadlo kootada in laga hadla mahayn, wixii ka horrey in laga hadlay ahayd. Marka afar sharciya la soo celiyey, mid oo ahayd wax la yidhahdo wadajir, inclusivity, oo 4.5 in looga baxay ahayd. Maxaa jira dastuurka wuxuu sheegayaa qof iyo codkiisa, qofka Soomaaliyeed in wax dooran karo la dooran karo muwaadanka Soomaaliyeed.
Si fiican.
Gabarna lagama reebin, wiilna lagama reebin, waa u simanna. Hadday wada dhashaan waxay xaq u leeyihin waa iskoolka iyo caafimaadka, xuquuqda uu qofka bani aadamka leeyahay ay leeyihiin, Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay.
Si fiican.
Marka taas hadday dhacday oo maanta ee 30-ka hadalkeeda la bilaabay, waxaan aniga rajaynayaa berri haddii Ilaah yiraahdo wixii maxaa tirahdaa ee rag ah oo u naxaaya gabadhooda, oo u naxaaya hooyo inay dhashay, oo u naxaayo maxaa tirahdaa in ay gabadhay qabaan iyo gabdhahooda u naxaayo, waxaa waaye in ay ka fikiraan 30-kan waa starting, bilow waay, kabacdi koraan u soconayna Ilaah duu yiraa. Tartan mar la tartami doonaa jirto, laakiin maanta gabdhahan iskool ka soo baxana lacag ma qabaan, dhaqaalaha waa naloo ka badan yahay. Waxaan meelaha maxaa tirahdaa qabiilka geedka la dhahay gabar ma rabo. Marka waxaasoo dhan saan uga baxno oon qaran uga gudubno, waxaan rabnaa gabadha Soomaaliyeed inay xisbiga ku jirto ka soo baxdo, saddexdii qofood oo qoraba qof ugu daro. Waa taas horta mid. Doorashadan waxaan rabnaa qof iyo codkiisa inay noqoto. Madaxweynaha saxiixay, baarlamaanaa soo gudbiye, deegaan doorasho ha noqoto ama gobol ha noqoto, taas meesha nabad ah ayaga waxaa laga rabaa guddiga kumeel gaarka oo doorashooyinka NEC inay ka hadlaan.
Oo hawshaas ku howlan.
Waxaa soo hartay 30-kan. 30-kan lama taabtaan waay.
Gorgortan ma laha.
Gorgortan mal. Gabdhaha walaalihii waa u sheegayaa. Waxaan ku leeyahay maalin dhoweed Ramadaanka waana cazumeen, kheyr Allah siiyo, wayna la tashteen, optionay soo saareen. Waa u sheegna kan option ma galan nahne, waa u dhimanaynaa, waa u dhibtoonaynaa. Annaga xisbiga gabdhaha 30% iyo 50-ka siinaayo aa loo tartamayaa. Waxaan taagana ninka hooyaday aroos adeerkay waay, soo ma fahmin?
Si fiican.
Waxaa kaloon rabnaa in Wiil iyo gabarbo baarlamaanka inta ku jirto ee horta beri gacanta nagu siiyaan. Waa codsi aan ka codsanayno oo bulshada Soomaaliyeed oon go'aan gaarin ee ayaga gaareen, laakiin markay soo gaaraan labaatan afarta isku soo raacaan, haddana bulshada loo soo bandhigaa, tallaabaan ka qaaday. Marka shaqa labaad yayna gelinayna, tan hortaa noo dhameeyaan.
Waaya, doodda ugu badan hadda taagan waxay tahay in xildhibaanada qaarkood ay ku doodayaan inaanay jirin, maxaa la yidhaha, ama dumarka ay ku doodayaan in aysan jirin 30%-kan inaan marnaba haweenka lagula gorgortamin. Hadalkaagana way ka muuqatay oo aan marnaba. Marka haweenku maxay rabaan inay gaaraan? Hiigsigooda muxuu yahay? Xagee rabaan inay tagaan?
Haweenkii higsigooda horta waxaa waaye, mar waatay wasiiradda Khadiijo Maxamed Diiri, kheyr Allah siiyo, horta aad meel hore meel saraan iskala soo bilawnay. Wasiiraday ahayd, dhaqdhaqaaqa haweenka badi idaa bilowday ilaa internationalka isla tagnay New York. Khadiija waxay ahayd qofka u hor socdo. Kartin dad waa dheeraatay oo maanta hadday nin rag ay la tartanto inay ka raysaa dhici karto. Waxaa jir khibradin waa leedahay, experience waa leedahay, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay gabadhan Soomaaliyeed goolkan u socno waxay tahay horta baarlamaanka shaqo badan ma rabo.
Si fiican.
Dhagax lama dhisaayo, qori lama qaadanayo. Waxaa waaye sharci, shuruuc la akrinaayo oo la rabo shuruucdaas in waddanka lagu dhaqo ay u soo bandhigaan. Golaha sharci dejinta waaye, fulinti ma ahan. Annagana civil society haddaan nahay, waxaa la rabaa horta roolkeena inaan la ogaado.
Si fiican.
Annaga roolkeena sideeda waxaa waaye bulshadaas tacbaanka ah oon 30 kor kor saarnayn oo xabadda ku dhacaysay oo qaraxa ku dhacaayay oo nimankii laga laayay oo carruurtii laga laayay oo wiilashii laga laayay oo maxaa tirahdaa iskoolka ay dhiganaya mustaqbalkooda lagu dhameeyey, say horumar ku gaari karaan.
Si fiican.
Hadda haddii 30%-kan lama helaa la yidhaha, 10% xataa soo siiyaan baarlamaanka, bulshada ku soo noqonaa.
Si fiican.
Saa bulsho ayaga marka hore heshiis bulsho. Heshiis bulshona waa markay civil society codkooda ku hadlaya dadkaan codka lahayn oo maxkamadda daba kacaya oo dhib ku jiro inay u doodi karaan. Mustaqbalkaan leena waxay tahay marka meeshaan baarlamaanka sidiisaba in uu noqdo meel gabdhaha u roon, meel sharciyada la soo goyay, sharcigan ha noqoto ee xadgudubka jinsiga sidow mid la yiraahday diideen. Waxaan rabnaa inaan kuu sheego, aniga dhinacana sharci yaqaanaan ka ahay, sharciga marka adduunka uu qaadanayo oo la rabo in la yiraahdo magaciisa waa implementation u soo gaaran, kii carruurta ha noqdo, kii ha noqdo naafada, kii ha noqdo haweenka, kii inta u nugul sharciyadooda. Waxaan kuu sheega waxay tahay, ma ahan in la leeyahay waxaa loo sameeyey Soomaali ama Muslim, waxaa loo sameeyey adduunka kii dhagax caabudaa ku jiro.
Si fiican. Waa Si fiican.
Hal inaan isla dareennaan rabnaa marka in sharcigan wax alle wixii ku jiro aan iska bixino oon diinteena raalli ka ahayn.
Aad iyo aad.
Dastuurkaa noo sheegay annaga ummad muslimaan nahay. Waxaan rabnaa in 30%-kaas meesha aan ku qorannay waxay tahay ugu yaraanta aan leenahay, ugu yaraan waxaan u leenahay waxay tahay in gabadhan gabdho sharci yaqaane ah, shariican low ka soo baxay, jaamicadiin ah, dhalinyaro economist ah oo dhaqaalaha ka hadli karo, baarlamaanka inta looga baahan intaas waa. Waa ama sharci yaqaan ama dhaqaalyahan ku dowladda la xisaabtamo oo shilinkiisa aruuso iyo qofkaan sharciga yaqaano.
Aad iyo aad iyo aad. Si fiican.
Ujeedeen marka taas waa.
Waayahay, qadiyad ku saabsan 4.5 qoondada haweenka, waxaa laga yaabaa si marka loo fiiriyo weli arrintaas dood badana ka taagan, inkastoo de hawshaas ay muddo soo socotay, lagana yaabo in mustaqbalka dhow laga gudbo. Haddana 4.5 qoondada haweenku siday u saameyneysaa?
Horta 4.5 waa saameynaysaa ho. Waxaa jirta meeshan waa qabiilkaas five-ka ah, gabdhihiis waa ka yaryihiin gabdhihii kaleeto.
Waa
Qabiilana waaba diideenbo inay gabdhaha qoraan, laakiin dastuurka haddii lagu qoro qabiil dhihi kara qalinkayga gabar ma qabanaysa ma jirto.
Ma jirto.
Waa sharci. 4.5na sharciga wuxuu ku jiraa doorashooyinka. Waxaa waaye maanta xisbiyada shalay la rajiis gareeyey ay ayaga ogolaadeen baarlamaanka oo maanta samaystay guddoomiyahooda, guddoomiye madaxweynkooda oo u diyaarka u ah in doorasho la aado, oon irahda xisbigan aan rabaa aniga la jiraa, xisbiga midhaa diiqaa jiro, geelaa jiro, ariyaa jiro, aniga kaan rabaan galaa, soo maahan? Waxaan ku galaa, laakiin waa inaan fiiriyaa maxaa horta iga quseeyo, maxay gabar ka helaysaa. Islaamaha aniga da'deydoo kale ah oo intaas soo orday, waxaan u ordaynaa maahan jaga inaan dowladda ka rabno. Waxaan rabnaa laakiin gabadha Soomaaliyeed ama bannaan ha joogto ama gudaha ha joogto inay heli karto bax dastuur ay ku soo higan karto, ay dhihi karto war soddonkeyga aniga waa leh. Gabdhaha Soomaaliyeed marka taas inaan isla fahmno waay. Waxaan wax maanta kuwa leh ay joogaan maahan, kuwa berri ma ahan, kuwii berri dambe ma ahan, waa futureka Soomaaliyeed.
Si fiican.
Dastuurka waxaa dhici karta 50 sano kabacdi inuu bedelmo, ayadana horkac kale la gaari doonaa inta noolaa markaas joogto.
Si fiican.
Marka 4.5 waxaa waaye xaqdarro waay, diinta islaamkana ma qabto in qabiil la yidhaha 50-aa tah Asna uu ku faraxsanaado.
Qabiilna lagu yidhaha Ha, qabiilna.
Ana uma jeeda dan gooni waa ma ogiye, dan qaran ma aha.
Si fiican.
Marka qofka bini aadamka waxaa la rabaa Ilaahay subxaana qaadir waa sin ummadiisa. Waa dadan waa magaciisa ay tahay Soomaali keliya laga arkaa midabta kor.
Ma jirto inta si fiican, si fiican.
Ma garatay? Adduun kale ma jirto. Marka in midabta koorka laga baxo oo 4.5 kana la iska dhaafo, loo sinaado, taasaan anaga.
Si fiican. Waayahay, dalka hadda waxa uu ku wajahan yahay doorasho sida la rajaynayo, doorasho qof iyo cad inay dhacdo, waddanka ka dhacdo, haweenka guud ahaanna ay doorkaas wax ku yeeshaan. Bal aragti ahaan maxaa idinkaga muuqdo maaragtay in waddankan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, suurtagalnimadeeda, doorka iyo kaalinta aad ku yeelan kartaan dumar ahaan?
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta doorashada soo socoto Ilaahay subxaana qaadira og, laakiin aniga waxaan ogahay wax sharci ah hadduu madaxweyne saxiixo sharci waayo. Taas inaan ka hana qaadnaan rabnaa. Haddana isku raaceen in maxaa tiradaa sanadkan la qabto.
Si fiican.
Waqti yar aa jiro, waqti badan 20 sano oo dastuurka oo Kenya ma diyaarsanayn, haddana doorasho waa dhacaysa. Cawada doorasho hadday Jabuuti markii xornimada ay qaadatay doorashay hore ka gashay, Somaliland doorashay hore ka gashay. Wax doorasho iskool loogu noqonayo magaciisa ma jirto. Waa qofka Soomaaliga waxaa la rabaa degmadiisa inuu ka soo bilaabo, qofkaanaan rabaa, qofkaana ma rabo inuu dhihi karo. Ana rajaan ka qabnaa, fiicanaan ka qabnaa. Sanad kastana doorashada markay qabtaan rajaan ka qabnaa wax inay isbedelaan. Waxaan ku fiicannahay maanta meelaan taagannahay, shalay aana taagnay. Shalay xataa baarlamaanka kama hadlayn doorasho qof iyo codkiisa ah.
Si fiican.
Xisbina lagama hadlaynin. Xisbiyaa lacag laga qaaday, waa la magaciisgareeyey, bulshada intaasayt way fiirsanaysa. Hadda waxaan rabnaa annaga waxay tahay doorashadii la qaaday in la ballan qaado, waktigeeda lagu qabto, Xamarna uusan dagaal iyo magaciisa ka dhicin.
Si fiican. Aha.
Waxaan rabnaa inaysan ka dhicin, inay timaado maxaa tirahdaa iscafin, ka hormarto iscafin, wada shaqayn. Shalay maxaa tirahdaa nabada doorashada ku dhacday. Xasan Sheekh, mudan Xasan Sheekh waa laga horreeyey, Sheekh Shariifa ka horreeyey, si sharaf leh wanaag badan ay ku dhacday. Xamar waxba kama yeerin. Farmaajo iyo Xasan Sheekh waxay ku kala qaateen si nabad ah. Waxaan rabnaa nabadaas inay noo socoto, laakiin aan marne qalalaasa la isku dayin, in ummaddan la dhibaatay la isku dayin. Hooyo Soomaaliyeed way dhibtootay, annagan runtii waa dhibtoonnay. Waagi Maxamed Siyaad aniga aan soo gaaray, weligay ma jeclaan kooto iyo jinni ma aadi jirin. Marka waa haystay xuquuqdayda.
Si fiican.
Wiilka iskoolaan iskala soo baxnay, jaamacadda waxaan isla gelayna Xalane, waa iskala soo baxnay, waxaan tartamaynay wasaaraddii, qabiil ima hor soconin.
Aha.
Walaalayaalo, waxaan rabnaa baarlamaanka maanta mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda hadda joogta ay ku jirtaa, dowladda ha fiirsato. Annaga intaas go'aanay naga tahay, waa daalnay. Waxaan ku leenahay waxaan u baahana waxay tahay inaan niraahno hal mar: war qofkaana waa fiican yahay, qofkaana waa xun yahay, hebel ma rab, hebel waa rabaa.
Si fiican.
Intaasaan ka rabnaa. Ilaah idankiisana waa suurtogelaysaa.
Aad iyo aad. Waayahay. Dhinaca kale, Banaadir ama gobolka Banaadir, masiirka gobolka iyana maalmahan guddigu hawshiisa waxbay ku howlanaayeen ilaa hadda, inkastoo sidii meeshii loo baahnaa ay hawshii ku dhammaan, haddana maxaa idinkaga baxay sida wax u socdaan iyo ilaa hadda qaybta uu helay gobolka?
Hadda qaybta kootada haweenka oo kale waay. Yaa u dirsado yiri 7 qofood Banaadir siiya? Banaadir soo caasimadii maaha, soo 17 lix degmo maahan. Yaa waaye stateka la tartami karo? Reality inaan ka hadalnaa rabnaa. Banaadir markay ugu yartahay 18 qofood ay xaq u leedahay. 18-kaas oon ka wada aniga in qabiilada si rabaan ha u qaybsadaane, aan 4.5 aan lagu imaanine ay ku timaada Xamar. Maxaa tiradaa sida loo degan yahay, sida laysu magaciiska inay tahay caasimad inay tahay cid alle ciddi. Aniga waxaan aaminsanahay Xamar xoolo ku laheed oo dhulkaas venti ber venti ku laheed dhul ah inay xaq u leedahay.
Si fiican.
Ma garatay? In alle laakiin 7 ah waxaa la siinayaa gobolka magaciisiga ahaa, gobollada dhan ee ka yarta. Waxaas macquul maahan.
Si fiican.
Tanna waa mid bulshada sugayso iyada ruuxeeda markay iska soo calenjiyaan heshiis bulshaha ka dambeeya ayagana.
Aha. Ah. Ah.
Ko waxaa kaloo rabaa inaan ku darsado qabiilada aan ku jirin, maxaa tiradaa, baarlamaanka aan ku jirin ee aan weligood soo gelin, masaasay Soomaaliya uga socnaanayaan?
Waa doorkii bulshada. Aha. Aha. Aha.
Masaasaa la rabaa inay iyaduna joogto haddii deegaanka kursiga ninka xildhibaanka asaga astaystay, haddii maxaa tiradaa shaqadiisii uu baarlamaanka ka qabsado meesha dhexdeeda.
Waa maya.
Ma garatay? Meesha waxaan rabnaa Soomaali gacanta is haysato oo wada mudan, ilaahu hal hal qof ay u gaartaa, hal halkaas meesha uga soo baxdaan rabnaa biidni illahi kariim.
Si fiican. Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay agaasimaha guud ee hay-adda horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee SWDC, Looyaradna ah Sahro Maxamed Axmed. Waa kaga mahad celinaynaa agaasime waktigaaga iyo fursadaada, waana ku mahadsan tahay. Barnaamijka qeybihiisii kale ayaan sii gudageli doonaa. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkii Raadraac ayaa weli la socotaan oo Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka aad kala socotaan. Markana degmada Hobyo iyo hawsheeda ayaan gudageli doonaa goordhow khadka telefoonka iyo howlihiisa hadduu Alla idmo. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka Raadraac ayaad weli la socotaan oo Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliya idinkaga imaanaya. Degmada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa ka socda shirar ay halkaa ku leeyihiin waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo guud ahaan maamulka Galmudug madaxdooda oo madaxweynaha ugu horeeyay, iyo sidoo kale beelaha guud ahaan deegaanada Galmudug wadadega oo halkaas shirka ka socda. Ujeedadiisu ay tahay sidii hab isku tashi ah loogu dhisi lahaa dekeda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, si dadka Galmudug iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba ay uga faa'iidaystaan dekedaas. Hawshaasna ay bilaabeenba dadka reer Galmudug, shirarkuna weli waa halkaas ayay ka socdaan. Waxaan khadka telefoonka hadda toos ugu jira wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle. Wasiir, may maqlaysaa? Wasiir Axmed, may maqlaysaa haddaa khadka telefoonka ku jirto?
Aad baa ku maqlaya, aad baa ku maqlaya.
Iyo wasiir, bal maxaa ka socda Hobyo haddaad si kooban noogu sharaxdo? Maxaa Hobyo ka socda?
Hobyo si kooban baa kugu socda. Aad baan u salaamay ummadda Soomaaliyeed dhegeysanaysa, ummadda Galmudugba. Hobyo waxaa ka socda waxa weeyaan madaxweynaha waftiga hogaaminayo oo dhulka soo maray oo dhinaca Gaalkacyo ka yimid ayaa maalmahan ku sugnaa. Darad shalana waxaa yimid, ama darad idhaahdee, wax alla waxaa kaga jira dowladda qaranka Soomaaliyeed labadiisa gole ee Galmudug intii badnayd. Dadka kale oo joogeen waa jireen. Marka Hobyo waa magaaladii dekeda in laga yegleele la rabay. Dowladda Galmudug madaxweyne Axmed Cabdikaari oo madaxda ka yahay, wasiirkeeda dekedaha iyo kalluumaysiga ayaa xalayto wuxuu sameeyey daahfur weyn oo dekeda dhismaheeda ah. Dad badan oo ama ganacsata ama siyaasiyiinta deegaanka u dhashay oo mucaarad iyo muxaafid waxay rabaan ha noqdaan way iskugu yimaadeen. Macnaa dhammaantood ayay ka midaysnaayeen Galmudug inay horumar samayso, laga loona gudbo midnimo Galmudug iyo waxwaqaabsi. Arrinkaas ayaa ka socda. Waxaa kaloo iyaduna dhinac socotaa in la deegaameeyo oo maaragtay konsollo iyo wax loo dhiso. Marka alxamdulilaahi, hawsha Hobyo ka socotaa waa hawl aada u sarreysa, qiimo weyna ugu fadhida. Saldhigga hawshaasina waxaa ah daafuridda in dekeda Hobyo oo wax badan la dhagaxeeyi jiray ee maanta ay ku guulaysatay dowladda Axmed Cabdikaariye ee Galmudug in ay sheegto in dhowaan la bilaabi doono dhismaha, lana dhamayn doono wakti aan badnayn. Wixii arrintaa lagu samayn lahaana waa la hayaa, waxna meesha laga yabo.
Waayahay, ilaa hadda maxaa marka natiijada, ilaa hadda maxaa la hayaa? Qaabkee la rabaa hawshaas in loo wajaho? Sidee wuxuu rabaa maamulka guud ahaan?
Sida loo rabaa waxa weye waa si isku tashi ah, inaan dowlado la sugin, inaan hayada la sugin, inaan inna la sugin. Dadka reer Galmudug ayaa loo soo bandhigay. Aad baa looga shaqaynaya bilihii lasoo dhaafay. Ganacsatadu meelay joogaan iyo dadka hantida waa lala xiriirayey, dadka waxgalka waa lala xiriirayey. Intoo dhan marka la isku soo duubay waxay noqotay in la hawoon karo in dekeda la dhiso oo maaragtay ballanqaadyo la helay. Hawshaasi markii dowladda soo gaartay lala hubiyey isku tashiga inuu dekeda Hobyo dhisi karo ayaa xalayto xaflad weyn loo sameeyey, lana soo bandhigay inaan isku tashanay aan dekeda dhisayno. Waan dhisaynaa dekeda haddii ilahay.
Waayahay, hadda shirku xaggee wax marayaan? Weliba shirarkiibaa socda, ilaa muddo intee leeg buu shirka qaadan doonaa? Bal iyana nooga waran.
Shirka.
Shirarku waa shirar kala duwan oo qaarkood waa kugeelada xaaladda dadka, qaarkood waxa weeye sida magaalada degmadu consol loogu samayn lahaa weeye. Laakiin shirkii weynaaye laiskugu yimid, muhiimadiisu meel walba laiskaga yimid, ee dal iyo dibadba laiskaga yimid, waxa uu ahaa shirkii daahfuridda dekeda Hobyo. Dekeda Hobyo in inta la daafuro dadka reer Galmudug ay dhishayaana waa la sheegay. Dhaqaalo badan oo badan oo ku baxayana intiisa badan waa la yaboohay, in badan oo kamidana waa la hayaa. Marka shirarka kale ee hadda socda, markii xala arrintaas noqotay, mas-uuliyiintii madaxdii sare ee qaranka qaybihiisa kala duwan waxay kusoo laabteen galabta, waxay kusoo laabteen magaalada Muqdisho. Waftiga madaxweynuhu hogaaminayaana caawa waxaanu joognaa Hobyana weli joognaa. Caawa iyo galabtana waxaa socday waxa weeye la kulanka beelaha meesha degan, cidda cabasho qabta iyo ciddii si kale wax u aragta. Hadda intaa kula hadlayo waxaa jira shir dadka deegaanka loogu wacyigelinayo inay consolka si daacadana u qaybsadaan, fahmaana ulajeedada laga leeyahay.
Waayahay, deegaano badan oo gobolka ama gaar ahaan Galmudug ka tirsan weli Al-Shabaab baa ku sugan oo dadkii dhibaato ku haya. Intaydan dhismo iyo hawshaas ka fakena, dadkii in la xoreeyo miyaan ahayn muhiimadda koowaad inaad ka dhigtaan oo hawshaas la wajaho?
Maya, inta xoreysani marka la isku dubarido oo la mideeyo oo aragtidooda ay noqotay mid aragtidooda iyo cududooda iyo maskaxdooda iyo xooggooda uu noqdo mid midaysan, ayaa ay waxay wada qaadan karaan xagga xoreynta. Waxaanu ku dadaalaynay dawladda tan oo wax yar inay dhisantaha aad ogtihiin in inta xorta ah ee Galmuduga la mideeyo, ciidamadooda iyo awoodoodana cududoodana la mideeyo, maskaxdooda la mideeyo. Ilaahay falligiis waa ku guulaysanay inta badan. Ciidamadii goobo badan baa lagu xareeyey, tababaraa u furmay, hubkii qabaa'ilaadka loo haystay waa la xareeyey intii badnayd. Qabaa'iladii isriixriixa isku hayey hubkaasna adeegsanayay nabad baa la kala dhex dhigay intoodii badnayd ama ayaga dhammaa. Deegaan nabada aan isbaarooyin oolin oo dadku hubka ay u haysteen in beelebeele ay u haysteen la mideeyey oo daraawiishtii Galmudug laga dhigay ayaynu caawa dhex joognaa. Kol hadda intaa tahay, inta dhiman weega soo socda ama maalmaha soo socda la dhamaystiraya. Markay lugaha saa iskugu taagto oo habowdo oo Galmudugtaasi hadda xorta ay noqoto mid si kasta u midaysan, ayaa waxay noqonaysaa in amnigu iyo wasaaradda amnigu habka ay shaqadeeda u qabsanayso ayadu ay ka hadasho oo soo bandhigto. Laakiin hadda waxaan wadnaa waxa weeye habayn inta horta wixii ka dayacan.
Waayahay, ugu dambeyn wasiir, Galmudugta cusub maxay hiigsanaysaa? Hiigsigeeda iyo rajadeeda mustaqbalka dhow iyo kan fog muxuu yahay?
Innaga hiigsiga iyagu waxa weeye, kow waa midnimo, laba waa isku tashi, saddex waxa weeyaan nabad kula noolaasho maamul goboleedyada Soomaalida geesaha naga xiga, afar waxa weeye inaan mar walba aan uheylano xagga nabaddu ka jirto. Higsiga iyagu wuxuu ku salaysan yahay nabadayn iyo midnimo iyo soomaalinimo iyo haddii Ilaahay kuu yahay horumarin iyo haddii Ilaahay kuu yahay is-ogogaalsi, isku tashi. Guntiga ayaynu geejinaynaa. Waxaanan isku dayaynaa meel tabaridhigtaba inaan xagga nabadda iskaga filaano, dhaqaalaha iskaga filaano, dadka Soomaaliyeed ee maamulo kala duwan lahna saaxiibnimo iyo soomaalinimo aan ugu baaqno, mar walbana iska kaashano wixii na kala fogeynaya, na kala durkinaya, hoyna aan u noqono mustaqbalka ee Soomaalida kala daadsan ama kala duwan inaynu goor u dhigno, maadaama aan nahay xuduudii Soomaaliya aan halkaas ugu dhigno ayna dhammaato kala qoqobnaan Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed aan saldhig u noqono haddii Alla awoodana ogolaado, asagoo mid ah oo hal dalana Galmudug ay xudur u noqon doonto. Higsiga iyo rajada qabnaa waa sidaa.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay wasiir. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayuu haa oo khadka toos ugu jiray, waxaana uu nooga warramay guud ahaan dadaalada lagu dhisayo dekeda Hobyo hadda shirarkeedu ay ka socdaan deegaana Galmudug ka tirsan, gaar ahaan Hobyo oo madaxdii Galmudug iyo siyaasiyiintii Galmudug ba ay halkaa ku sugan yihiin, qaarkoodna ama ujeeddaduna tahay sidii looga wada qayb qaadan lahaa dhismaha dekada weyn ee degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan daawadayaal, oo telefishinka qaranka Soomaaliya stuudiyiisa magaalada Muqdisho iyo Raadiyo Muqdisho ba idinkaga imaanaya. Markana gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka tirsan kal hore waxaa kacdoon ka sameeyey bulshada deegaanadaas oo si isku tashiya iyaguna u bilaabay dagaal ay kala hor imaanayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasoo deegaano badan oo gobolkaas ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay horey ugu guulaysteen in laga saaro Al-Shabaab. Ha yeeshee deegaanada kooban iyana waxaa ka jira kacdoonna ay dadka si gaara u sameynayaan. Dhalinyaro la baxday magaca Macawisley ayaa dagaal kala hor yimid Al-Shabaab deegaano Walaweyn, deegaano u dhow iyo deegaano kale oo gobolka ka tirsan, ujeedadooduna tahay inay iska kiciyaan heryada argagixisada Al-Shabaab. Waxaa hadda khadka toos ugu jira mid ka mid a dhalinyarada hawshaas hormuudka u ah oo afhayeena u ah koox magaceeda la yidhaahdo Macawisley, Abukar Carab. Khadka ayuu toos ugu jira. Abukar, may maqlaysaa?
Si fiican walaal, waa ku maqlayaa.
Haye, magacaaga oo dhammaystiran marka hore iyo kooxda aad hormuudka u tahay, maxay tahay ujeedadiinu?
Magacayda waa Abuukar Carab, anigoo ah afyeenka Macawisleyda oo la dagaalamaysa kooxda nabaddiidka Al-Shabaab.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada iyo caqabada na haysta iyo waxaanu taagnahay.
Haye.
Waxaanu taagnahay inaan nidaamka dalka iyo diinta aan daafacna, inaan Shabaab la dagaalano, inaan waddanka ku xoreyno, inaan nimanka khawaarijinta, inaan Shabaab oo duufdad ku jiro islaamka dhiigga iyo xoolaha islaamka banaysa inaan la dagaalana diyaar u nahay.
Waayahay, maxaa idinku dhaliyey kacdoonkan inaad Al-Shabaab kala hor timaadaan idinkoo dhalinyaro ah oo dadkii deegaanka ah? Waxaa idinku dhaliyey oo hal iyo laba iyo saddex oo culeysyada idin haysto oo qadiyadan inaad isku tashataan idinku dhaliyey maxay tahay?
Waxay tahay Shabaab waa niman oo lamdiraade islaamka dhiiggiisa banays oo nafta baniaadamka banaysi oo lamdiraade u baahan in la dagaalamo, wadanka lagu xoreeyo, oo u baahan ilaamdiraade meel alla meesha ay ku jiraan looga dabagala laga saara. Ma aha nima ilaamdiraade islaame, ma aha nima ilaamdiraade oo dadka uu taxriga ma ahan, nima dalka uu taxriga ma ahan, nima haba yaraatee islaamnimada ay kusoo dhiidi ma ahan. Marka waayo nimankas noocada camal leh waa inaa wadanka laga saara oo laga xoreeyo. Inta alla intaa awood heli karta iyo intaa wadanaba intaan noolahay waxaan diyaar u nahay nimankaas inaan dalkaan ka saarna, aan wadanka ku xoreyna.
Waaya Abukar, khamiistii dagaal deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaad Al-Shabaab ku dagaalanteen. Dagaalka muxuu ahaa? Ma iyagaa idinku soo qaaday? Ma idinkaa dagaalkii abaabulo qaaday? Maxaase khasaaraha oo ka dhashay?
Dagaalkaas waa dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay. Waa dagaal ilaamdiraade oo meesha loo joogay in ilaamdiraade ay soo aadaan, ay soo weeraraan. Waa dagaal oo loo taagnaa inaa ilaam lagu qaado ayaka ay kaa soo qaaday. Marka dhimasho iyo dhaawac waa dhacday oo waa lagu dagaalamay deegaankaas waa Yaaqbarweyn, deegaanka Yaaqbarweyn waa lagu dagaalamay, dagaal xoog laa ka dhacay. Marka dhimasho iyo dhaawac waa lagu dhaawacmay, waana lagu dhintay. Intaas dabadeed anugu hadda ilaamda waxaana dad deegaan ah oo meesha deegaanka dalkooda iyo difaacanaya naftooda iyo maalkoodaba. Marka anugu qabiil uma qaadanin qori, laakiin nimankaas oo al-Shabaab ay leeyihiin wadanka oo dhibaatada ku haya ayaan qor u qaadanay. Dagaal ay nagu soo qaadeen, waa iska caabinay, waa iska dhicinay oo waa la dagaalanay, waxaa la mar karna waa la marnay. Dabadeed dawladda alhamdulillah baaq usoo dirtayna, waxaan waa nooga imaan waayeen. Anu ku alhamdulillah magaalada Yaaqbarweyne haysana anakoo maanta taagan, waxaana diyaar unahay inaan iska dhicin, inaan la dagaalano.
Ka dhashay bal haddaad noo qeedxa, maxaa dhimasho ah, maxaase dhaawaca, idinku maxaa idin soo gaaray, maxaase dhibow gaarsiiseen?
Wallahi ayaga hadda dhimasho iyo dhaawac wallahi hadda wax la tirakoobi kara ma ahan. Ma ahan wax la tirakoobi kara, wax habel iyo wax laba iyo saddex afar la dhihi kara ma ahan. Dhaawac tira badan waa gaareen, dhimasho tira badan waa gaareen. Marka anigu laba ayaa alhamdulillah naga gaartay oo Dhaawac iyo dhimasho, dhaawacna masoo gaar, laba naga dhimatay, naga geeriyootay. Ayakan ilaa mudaraade wax tirkoom ama wax la dhihi kara maaha, afar iyo laba, saddex lima, saddex, afar, shan ka badan ayaa ka geeriyootay.
Waayahay, idinku yaa gacan idin siinaya oo ileen dagaal marka la galayo dhaqaalo u baahan yahay, hub u baahan yahay, inaad maaragtay ma idinkaa isku tashtay mise waxaa jirto cid kaloo gacan idin siinaysa oo idinku dhiirigelinaysa dagaalka aad mujtamaciina ku xoreynaysaan?
Wallaahi oo haddaan ku warramo, dagaalka ma ahan anugu cid hadda maanta na caawinaysa ama garab aan na siinaysa lama haya. Dagaalkaas anugu baa isku dhiirigelini, anugu baa ilaa mudaraade wadanka inaan xoreysano diyaar u ah, anugu baa naftayna iyo maalkayna in difaacan diyaar u ah. Waxaan hadda taakulo haysano oo ama caalamka ahaata ama dowladda ahaata ama dowladda federal ahaata ama dowladda koonfur galbeed ahaata, haba yaraatee wax hadda dhaqaalo na soo galaya oo meeshaan ka haysana ma jiraan. Laakiin anugu baa
Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamadii qaranka ayaa ku sugan Shabeellaha Hoose meelo badan oo ka mida. Iyagu xiriira ma la samaysaan, ma iskaashi ma la samaysaan, ma xiriirtaan? Bal qorshahaas bal ka waran si ay idinka laftiina idinkugu fududaato in kooxahan argagixisada aad awood walba maaragtay isaga dulqaadaan.
Wallaahi xiriir waa la sameynay oo waa la sameynay. Xiriir mar maaha, mar lamaad maaha, mar saddexaad maaha, xiriir waa la sameynay. Dowladaba nama ogo inaan wax haynaba, nooma muddo. Waxay noo meeleysaa dad ilaa mudaraade iska socdo oo ilaa mudaraade ay iska socdo, waxba aan haynin, waxba ilaa mudaraade aan qaban karin inay nahay noo ina ay nahay ay noo moodaa, laakiin ma nihin. Waxaan nahay dad dowladda garab taagan oo u baahan ilaa mudaraade nooc walba oo tala iyo ilaa mudaraade taakulo iyo wax walba oo saad iyo wax walba u baahnaa nahay. Dowladda nama aqoonsano marka in macnaha ayada aan garab taagna nama aqoonsano, laakiin waxay noo aqoonsan tahay inaan dad iska socdo waxay aan la sheegi karin.
Waayahay, ugu dambeyn maxay tahay rajadiinu? Rajadiina maxay tahay? Dhalinyaradiina macawsaleyda la baxay maxaad qorsheynaysaa, maxaad rajaynaysaan si ugu yaraan halganka aad ku jirtaan natiijadiisa aad u heshaan?
Dowladda anigu rajadan waxay tahay inaan dalka aan difaacna, inaan dalka aan difaacna, inaan Shabaab aan wadanka ka xoreyna ayaan diyaar u nahay. Dowladda federaal iyo dowladda dhexe iyo dowladda koonfur galbeed iyo beesha caalamka waxaanu diraa inaan Shabaab aan la dagaalano ayaan diyaar u nahay, inayna garab istaagaan wax walba ugu baahana hubbi iyo saad. Anigu dowladda kama haysana haba yaraatee. Marka waxaan u baahanahay inayna garab taagnaato, inaan ilaan diraa wadanka al-Shabaab aan ka saarna, dalkaayna aan u dhimana, naftaayna aan daafacana, maalkaayna aan daafacana ayaan diyaar u nahay.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Abuukar Carab oo afhayeen u ah sida uu noo sheegay kooxda Macawisley ee ka dagaalanta deegaano ka tir Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Yaaqbarweyne sida uu noo sheegay, halkaasna dagaal uu ku dhex maray iyaga iyo Al-Shabaab. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka Raadraac ayaan soo gaarnay. Daawadayaal iyo dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Barnaamijka saaxiibo badan ayaa dhinaca soo saarista gacan ka geystay, Cabdishakuur Cali Axmed iyo sidoo kale Cabdinaasir Daar Sabriye. Fuaadna dhinaca farsamada iyo saaxiibo kale ayaa gacan ka geysanayay oo Garaad uu ka mid yahay. Inta aan barnaamijkan lamid ah ku wada kulmi doono, anigoo Warcadiya barnaamijka halkan idinkaga teginayay iyo saaxiibada igala qayb qaatayba dhammaanteena isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.